Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaa nagala socotaan waa Shabelle Channel iyo Caasimada Channel oo aynu kusoo qaadanno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta waxaynu soo qaadan doonnaa dagaal aad u qaraar oo laga soo sheegaya caasimadda Khartuum iyo sidoo kale caasimadda Omdurman ee waddankaasi Suudaan, halkaasi oo maanta ay isku fara saareen ciidamada militariga ee waddankan oo Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaan uu markaasi hogaaminayo, iyo sidoo kale ciidamada sida militariga u tababaran ee RSF ta ama Dacmu Sariica ee uu hogaaminayo Jenaraal Maxamed Xamdaan Dagalo. Ciidamada militariga ee dalkaasi Suudaan ayaa maanta waxa ay markaasi qaadeen weeraradii ugu xoogganaa oo ay ku qaadeen qaybo ka mid ah magaalada caasimadda ee Khartuum, si ay markaasi ula wareegaan oo ay u qabsadaan xaafadaha qaar ee magaaladan Khartuum oo ay gacanta ku hayaan ciidamada RSF ta ee Dacmu Sariica. Duqaymo xoog leh ayaa tan iyo subaxnimadii hore ee maanta markaasi laga soo sheegay goobo ay ku sugnaayeen islamarkaana ay ku xoogganaayeen dagaalamayaasha RSF ta ee qaybo ka mid ah magaaladan, gaar ahaan dhanka waqooyi, halkaasi oo bilooyinkii aynu soo dhaafnay sidoo kale dagaal aad u qaraar laga soo tabinayey. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tilmaamayaan in ciidamada militariga Suudaan ay haatani u suurta gashay in gacanta ay ku dhigaan saddex buundo oo istaraatiiji ah oo muhiim ah, oo laba ka mid ah ay markaasi yihiin kuwa isku xirayo caasimadda Omdurman iyo sidoo kale magaalada caasimadda ah ee Khartuum. Sidoo kale ciidamada militariga ee waddanka Suudaan oo dusha sare ay ka taageerayaan diyaaradaha dagaalka ayaa haatan waxa ay markaasi ku sii siqayaan qasriga madaxtooyada ee magaaladan Khartuum oo ciidamada RSF ta ay markaasi gacanta ku hayaan, halkaasi oo laga soo sheegaya dagaalkii ugu xumaa oo labadan dhinac ay markaasi iswadaarsanayaan haatan, waxaana la isku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoona ciidamada militariga Suudaanna ay dhanka sare ka duqeynayaan xubnahan RSF ta. Sidoo kale ciidamada militariga ee Suudaan waxaa maanta ay markaasi duqeymo iyo weeraro xoog leh ay ka geysteen saldhigyada ay leeyihiin RSF ta, waxaana markaasi sidoo kale lasoo tabinaya dagaal aad u qaraar oo ka socda qaybo ka mid ah saldhigyadan oo ay gacanta ku hayaan xubnaha RSF ta ee dhanka waqooyi ee caasimadda Khartuum. In ka badan 10 diyaaradood oo markaasi ah diyaaradaha ciidamada cirka ee waddankaasi Suudaan ee Air Force-ka ayaa sidoo kale la sheegay in laga howlgeliyey gudaha caasimadda Khartuum, duqeymo xoog lehna ay maanta markaasi geysteen. Ilaa iyo xilligan afar qof ayaa markaasi la xaqiijiyey in ay ku dhinteen, halka 14 kalena ay markaasi ku dhaawacmeen weerar loo adeegsaday gantaalada artilleriga oo subaxnimadii hore ee maanta RSF ta ay markaasi ku qaadeen dhismayaasha qaar ee xaafadda Karari ee dhanka waqooyi ee caasimadda Omdurman, sida wararka haatan ay tibaaxayaan, islamarkaana uu xaqiijiyey afhayeenka wasaaradda caafimaadka ee dowladda Khartuum, Maxamed Ibraahim. Inkastoo ciidamada militariga Suudaan ay gacanta ku dhigeen qaybo badan oo ka mid ah magaalada Omdurman oo ah caasimadda labaad ee ugu weyn ee magaaladan Suudaan bilowgii sanadkan aynu ku guda jirno, haddana waxaa intooda badan ay markaasi ku tiirsan yihiin gantaalada artilleriga iyo duqeymaha xoogga leh oo markaasi ay geystaan. Waxaana lagu eedeynayaa ciidamada militariga Suudaan in ilaa xilligan ay awoodi la'yihiin in dagaal foolka fool ah ay markaasi la galaan xubnaha RSF ta, kuwaasi oo ku xoogan islamarkaana haysta qaybo badan oo ka mid ah magaalada Khartuum. Waxaynu ognahay RSF ta in dagaalo badan oo markaasi ka dhacay bariga dhexe ay kasoo qayb galeen, sida dagaalkii lala galay Xuutiyiinta 2015-kii oo ay kasoo qayb qaateen. Khibradooda dagaalkana waxaa markaasi la sheegaaba inay tahay mid aad u sarreyso, waana sababta ilaa xilligan ciidamada militariga Suudaan loogu eedeynayaba in dagaal foolka fool ah ay ku adkaatay inay kala hortagaan xubnahan. Keliyana waxaa dagaalkooda uu markaasi inta badanba uu la xiriiraa weeraro ay u adeegsanayaan gantaalada artilleriga ah iyo sidoo kale duqeymo xoog leh oo dhanka cirka ah oo ay la beegsanayaan dagaalamayaashaasi RSF ta. Dalkan Suudaan ayaa waxaa ka qarxay dagaal xoog leh Abriil 2023-kii, waxaana weli ku hardamaya talada iyo maamulka iyo awoodda dalkan Suudaan Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan oo markaasi militarigii hogaaminayo iyo hogaamiyahan RSF ta Maxamed Xamdaan Dagalo oo ahaa laba nin oo saaxiiba ah. Waxaana dagaalkan Ku barakacay in ka badan 10 milyan oo qof, sida haatan wararka ay markaasi tibaaxayaan, kuwaasi oo gudaha waddankan ku sugan qaar badan oo ka mid ah iyo qaar kale oo markaasi iyagana ka cararay waddanka Suudaan, islamarkaana u qaxay wadamada ee jaarka la ah dalkaasi. Dhanka kale, warbaahinta Aljaziira waxaa maanta ay markaasi tabisay in diryaanka iyo sidoo kale jugta qaraxyada culus oo dhinacyadan ay isku adeegsanayaan in laga maqlay qaybo badan oo ka mid ah waqooyiga caasimadda dalkaasi Suudaan ee Khartuum, oo ay ku xoogan yihiin dagaalamayaasha RSF-ta. Ciidamada militariga ee Suudaan ayaa dadaalka ugu badan waxa ay ku bixinayaan sidii ay u wiiqi lahaayeen awoodda ciidamada RSF-ta iyo sidii ay markaasi uga saari lahaayeen guud ahaan caasimadda Khartuum oo markaasi ah magaalo muhiim ah, iyo sidii xitaa ay uga saari lahaayeen gebi ahaanba magaalada Umdurmaan oo haatan ciidamada militariga Suudaan ay si buuxda markaasi gacanta ugu hayaan. Sidoo kale RSF-ta haatan waxa ay ku xoogan yihiin Daarfurta Waqooyi, Daarfurta Dhexe iyo sidoo kale Daarfurta Koonfureed, halkaasi oo la sheegayo in dagaalamayaal badan ay ku leeyihiin, mararka qaarkoodna halkaasi ay ku xasuuqaan dadka shacabka ah, guryahooda iyo hantidoodana ay markaasi ku burburinayaan. Dhanka kale, xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa isagana waxa uu maanta walaac ka muujiyey dagaalkan dib uga qarxay caasimadda Khartuum ee dalkaasi Suudaan ee hubka noocyadiisa kala duwan maanta laisku adeegsanayo, waxaana uu ka dalbaday dhinacyadan in ay xiisadda qaboojiyaan, isagoona shalayto kulan kula yeeshay magaalada New York ee uu ka socdo kala fadhiga 79aad ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey hogaamiyaha ciidamada militariga ee dalkaasi Suudaan, Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan. Guterres ayaa waxa uu markaasi sheegay inuu ka walaacsan yahay xaaladda cakiran ay ka taagan dalka Suudaan, waxaana uu markaasi dalbaday in dadka shacabka ah laga ilaaliyo weeraradan xoogga leh ee markaasi labadan dhinac ay isla beegsanayaan, iyo in laga fogaado wax weliba oo markaasi xiisad iyo dagaal ka horinayo guud ahaan gobolka. Ciidamada militariga ee dalkan Suudaan ayaa weerarkan culus ku qaaday qaybo ka mid ah caasimadda dalkaasi Suudaan ee Khartuum, xilli la filayo ama la qorsheynayaba in Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaan uu khudbad ka jeediyo shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey. Dhanka kale, dagaal aad u qaraar ayaa maalmihii u dambeeyey sidoo kale waxa uu ka socday qaybo badan oo ka mid ah waddankan Suudaan, sida wararka haatan aynu ku helayno. Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in dagaalkan maalmihii u dambeeyey khasaare xoog leh uu markaasi geystay ee u dhexeeyey ciidamada militariga Suudaan iyo xubnahan hubeysan ee RSF ta ee Dacmu Sariica ee ka amar qaadanayo Jenaraal Maxamed Xamdaan Dagalo. RSF ta ha yeeshee waxaa wararka qaarkood ay tilmaamayaan in bilooyinkii u dambeeyey guulo waaweyn ay ka gaareen dagaalkan, islamarkaana ay qabsadeen deegaano badan oo markaasi ka mid ah deegaanada qaar ee dalkan Suudaan. Dhanka kalena, weerarada burburkan iyo xasuuqan ay geysanayaan xubnahan RSF tana waxaa la sheegayaa in xaalad bini'aadanimo oo aad u xun in markaasi ay ka dhalatay, waxaana jira shacab tiro badan oo reer Suudaan ah oo haatan qarka u saaran macluul iyo gaajo iyo haraadba in markaasi ay u dhintaan. Dhanka kale, ciidamada militariga Suudaan maanta markii ay xoreeyeen saddexda buundo ee markaasi isku xira Khartuum iyo sidoo kale Umdurmaan, in maanta gawaari badan ay markaasi ka gudbeen buundooyinkan, gaar ahaan buundada Jabal Awliya ee isku xirtaba Umdurmaan iyo sidoo kale magaalada caasimadda ah ee Khartuum, waxaana halkaasi laga saaray, sida wararka haatan ay tibaaxayaan, xubnihii RSF ta ee markaasi ka dagaalamayey. RSF maalmihii u dambeeyey sidoo kale waxaa dagaal xoog leh ay markaasi ka wadeen qaybo badan oo ka mid ah caasimadda Alfashir, oo ka mid ah shanta caasimadood ee hoos yimaada gobolka Daarfuur, waana magaalada keliya ee markaasi ka tirsan gobolka Daarfuur oo maanta xubnaha RSF ta aysan markaasi gacanta ku haynin, sida wararka aynu ku helayno. Qaramada Midoobey, gaar ahaan hay-adda u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada ee OCHA, waxay leedahay in ka badan 18,800 oo qof oo reer Suudaan ah ayaa dagaalkan ilaa xilligan markaasi ku dhintay, halka in ka badan 33,000 oo kale oo iyagana shacab ahna ay markaasi ku dhaawacmeen dagaalkan tan iyo Abriil sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2023-kii. Wararka qaarkood xitaa waxay tilmaamayaan in tirada dhimashada ay kor u dhaaftay ilaa 151,000. Suudaan haatan xaalad aad u xun oo dhanka bini'aadanimada ah ayaa markaasi ka taagan, iyadoona in ka badan 25.6 milyan oo qof oo reer Suudaan ah ay qarka u saaran yihiin in gaajo, macluul iyo haraadba ay markaasi u dhintaan. Hay-adda OCHA waxay sidoo kale leedahay waxaa jira 8.1 milyan oo qof oo reer Suudaana oo gudaha dalkan markaasi ku barakacay kuna sugan islamarkaana ku dhibaataysan, iyo 2 milyan oo qof oo kale oo iyagana reer Suudaan ah oo lagu qasbay in dalkan ay ka cararaan tan iyo Abriil sanadkii 2023-kii, kuwaasi oo ku nool wadamada jaarka la ah dalkaasi Suudaan. Dhanka kale, shacabka caasimadda Suudaan ee Khartuum ayaa maanta taageero u muujiyey ciidamada militariga ee waddankan, iyagoona sheegay in ay doonayaan aadna ay u jecel yihiinba in xubnahan hubaysan ee taageerada ka haysta Imaaraadka Carabta in gebi ahaanba markaasi laga saaro guud ahaan waddankaasi Suudaan. Qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Khartuum oo RSF ta ay markaasi gacanta ku hayaan dadka shacabka ah ee ku nool waxa ay sidoo kale soo tabiyeen tan iyo aroornimadii hore ee maanta weeraro culus oo markaasi hubka noocyadiisa kala duwan laisku adeegsanayey iyo duqaymo xoog leh oo ciidamada militariga Suudaan ay ka geysteen qaybo badan oo ka mid ah xaafadahan magaalada Khartuum oo xubnaha RSF ta ay markaasi gacanta ku hayaan. Shacabkan ayaa sheegay inay ku adkaatay in bannaanka ay usoo baxaan, iyagoona rajo badan ka qaba, sida ay sheegeen, in ciidamada militariga Suudaan ay si buuxda gacanta ugu dhigaan guud ahaan caasimadda Khartuum, iyagoona sheegay in aysan rabinba in xubnahan RSF ta ee caanka ku ah dembiyada dagaal iyo xasuuqa in ay haystaan xaafadaha qaar ee magaalada Khartuum. Maanta ayay ahayd markii wasaaradda difaaca ee dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta ay markaasi shaacisay dhimashada afar askari iyo dhaawaca sagaal kale oo ka tirsan militariga Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo xogtan aanan lagu sheegin halka ay dhimashadooda iyo dhaawacooda ay ka dhaceen, balse waxaa soo baxaya warar la xiriira in askartan ay ku dhinteen weerar duqeyn ah oo markaasi ka dhacay caasimadda Khartuum ee gudaha dalkaasi Suudaan oo dagaalka aadka u xoogan haatan uu markaasi ka socdo. Wararka qaarkoodna waxay tilmaamayaan in ciidamada militariga ee dalkan Suudaan in duqeyn ay ka geysteen garoon diyaaradeed oo markaasi ku yaala magaalada Nyala ee koonfurta gobolka Daarfuur ee dalkaasi Suudaan, xilli garoonkaasi ay ku sugnayd diyaarad xamuul ah oo sahay u siday ciidanka RSF ta oo markaasi aynu ognahayba in taageero dhanka dhaqaalaha iyo dhanka hubka ahba in ay ka haystaan, si joogta ahna ay oga helaan dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkaasi iyaga ah ee la xiriira dagaalka haatan ka socdo caasimadda Suudaan ee Khartuum iyo guud ahaanba waddanka Suudaan. Halkaad kala socoteenna waa Shabelle Channel iyo Caasimada Channel. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaallo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.